Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Berbera waxay kaga hadleen khilaafka u dhexeeya hay-adda DP World iyo ganacsatada. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Dhuux ayaa kasoo waramay magaalada Berbera.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiru duulayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo ganacsiga iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa maanta si wadajira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiintani waxay ka warrameen inay dhammeeyeen khilaafkii maalmihii u dambeeyey ka taagnaa dekadda Berbera oo u dhexeeyey ganacsatada isticmaasha dekadda Berbera iyo shirkadda maamusha dekadda Berbera ee DP World. Mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadashay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Wafdigana noogu yimiday howlihii dekedda ee arrimihii ganacsatadii DP dhex maray. Arrintaa waxaan u sheegaynaa shacbiga Somaliland ama dadweynaha kale ee saxaafadda naga dhegaysanaya, ganacsatadu waa ganacsatadii Somaliland, waa lafdhabartii Somaliland, waa ganacsatadeedii. Maalgelin baa la keenay waddanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay, tiirkaasoo adkaa, tiirkii ugu adkaa ahaa in dowladaha caalamku maalgelin Somaliland ku sameeyaan. Waa tiirkii ugu fiicnaa ee waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeedada safarkayguna wuxuu daaranaa inaanu soo xaqiijino oon hubino geedi socodka iyo hanaanka horumarsanay dekeda caalamiga ay Berbera sidaa u soconayso, iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey soo yare ifbaxayeen cabashooyin ka imanayay ganacsatada dekeda Berbera ku xidhan ee adeega ay dekadu siiso. Annagoo ka duulayna siyaasadda hufan madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana fulinayna waajibaadkii shaqo noo soo igmaday ee arrinta dekadii ganacsatada ku saabsanayd.
Ninka yidhi commission ma jiro oo maxkamad ma jirto, fulini ma jirto, golayaashii qarankuna ma jiraan, ninka yidhi waa mid dalkii dumiyey ka dhigay, nin dhammaanba furay constitutionkii jiray iyo qarannimadii jirtay iyo dowladnimadii jirtay ka dhigay. Waxaan leeyahay af Soomaaliga caynkaas waa kiis buu galay, waa qaran dumis, tallaabo in laga qaadan uu habboon yahay. Sidaasee dulqaadka ay dowladda sida ay muujinayso ayuu maanta halkaa ku joogaa iyo odaytinimada. Waxaan leeyahay hala ilaaliyo qaranka. Afka caynkaas haddii lagu wada hadlo la eegan maayo, tallaabo laga qaadan doonaa cid kasta titlekay doontaa sidato.
Anigu haddii aan gudoomiyihii guddigan ahaa, waxaan halka kusoo koobaya arrintii muxuu ahaa aan u nimid, madaxweynuhu noo soo igmaday, siday usoo afjaratay waktiga muxuu ahaa wakti badanna aanay nagu qaadan. Run ahaantii, haddii aanu ganacsato is aragnay oo la gallay munaaqisho, haddii aanu maamulka dekedda oo DP World aanu gaar isku aragnay, haddii muxuu ahaa maamulka dekadaha oo muxuu ahaa maareeye ku-xigeenku uu mas-uul ka yahay hadda aan muxuu ahaa is aragnay, haddii aanu intiiba kulminay, wixii muxuu ahaa waxaan u aragnay wax aan muxuu ahaa la xalili karayo, si fiican muxuu ahaa noogu dhammaaday, laakiin aan muxuu ahaa dadka qaarkii ay muxuu ahaa qalqaloocinayeen ama ay wax ka dhex doonayeen. Waxaan u sheegaynaa muxuu ahaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo muxuu ahaa arrintan wax ka dhex doonaysayba arrintaasi inay usoo afjarantay si wanaagsan. Hadda kabacdina muxuu ahaa dekedda hawsheedii shalay iyo maanta iyo wixii imika ka dambeeyaba inay si habsamiya u soconayso.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Berbera.